Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiis waan ku hadlayna. Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, yaa diidan tahay, yaa u digtay, yaa in badan la hadashay. Waa maxay hoggaan? Xaggee loo socdaa? Xaggee laga yimid? Dadkanaga iyo degaankanaga maxaa xigmadii caqli u ah? Qoor Qoor ma hogaamiya? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa qabiilkee? Galmudug waa meeqa qabiil? Maxay wax ku qaybsatay? 11 beelood. Qabiil Al-Sufa la yidhaha miyaa ku jira? Maya. Maxaa kalifay Alsufa qabiilkee la yidhaha? Lama yaqaano, Galmudug kama tirsana. Sida awgeed maxaa u bayt alcaqabaa dadka Dhuusamareeb degan? Dadka Dhuusamareeb degan maxay doonayaan? Dhuusamareeb maxaa ka maqan? Ma caasimad bay rabeen Dhuusamareeb mise wax kale? Haddii caasimad rabeyso, caasimadda ma haystaan. Waxa ka badan Dhuusamareeb iyo goobi laheed caasimad ka badan maxaa waaye? Ma taqaanaa waxa ka badan Dhuusamareeb caasimad iyo goobi laheed? Haddii caasimadda waxa ka weyn oo dadka reer Dhuusamareeb ay heli lahayn, ma garanaysaa? Qoor Qoor isagu ma hogaamiya? Maaha. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay kuwaa maxay? Waa kuwii Qoor Qoor keenay. Maxay doonayaan? Lama yaqaano. 11 beelood ninkii Galmudug dhaafiyaa iga badiya. Mawlid Macaani, Allah u naxariistay, Cismaan Xasan Cali Caata, Allah u naxariista, labadaba waa dhinteen, ayaa hotel Nairobi isku warsaday markii 2004-tii la sameeyey xildhibaanadii shirkii Nairobi. Iyadoo iska qeelayo qosol wuxuu ku yidhi Cismaan, hee, horta adinka Habar Gidir meeqa xildhibaana hesheen? Annaka Jareer todobaan helnee. Warnaga aamus, warnaga aamus. Meeqaa hesheen Cismaan adinka horta? Cayr meeqay heleen? Sacad meeqay heleen? Dagaale ku jirteen, naga tag Cismaan. Adiga runtaa soo sheegno, kaftan dhabla waay. Sacad saddexay heleena la dhehe, run miya? Waana qoslay. Hadda Cayr haddou dhinto iyo haddousa dhimanin, xildhibaanada Galmudug uu kuleeyahay hal xaba kuma ziyaadayaan. Saddexda xildhibaan oo Soomaaliya uu kuleeyahay hal xaba kuma ziyaadayaan. Caasimadana inta weynaato Cayr wax caasimad ka fiican oo la sii lahaa Galmudug ma dhacayso. Laakiin dadka Cayr midaan dhihi lahaa, magaalada Garoowe waxaa degan niman la yidhahdo Ciise Maxamuud. Qof Ciise Maxamuuda oo ku dhahayo weligaa ma arkaysid, weligaa ma arkaysid. Dhuusa Garowe waa laga qaxayaa. Gaalkacyo Galmudug waxaa degan niman la yidhahda Sacad, weligaa ma maqlaysid. Gaalkacyo Galmudug quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inay ka hadlaan maahane, waa laga qaxayaa iyagoo ku dhahayo weligaa ma arkaysid. 15 sano ayaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay haysteen Gurceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan. Matabaan xildhibaan maysan u keenin, Dhuusamarabna waddo uma samayn, Gurceelna tuulay ahayd, cashuurtana waa ka guri jireen. Wiilka seedigiisa oo Fahad Yaasiina oo Saadiq Sheekh Macalin ayayna u hayeen. Waan hubaa wakti qaaliyaha idinka dhumaya Cayrow, maxaa yeelay ugaasna ma qabtaan, odayna ma qabtaan, wakti qaaliyaha idinka dhumaya. Hal mid anugu waa aaminsanaa, Galmudug si qaladay u kabantay in la jebiyo, bash ee la kabo, si qaladay u kabantay Galmudug in la jebiyo waa qabay. Laakiin ciddii jebinaysaa waa inay noqotaa dadka 11-ka beelood, waa inay noqdaan. Galmudug qofka jebinayo inuu kaba rabaaho ma aha nin haragga inuu kala baxa raba, ee waa nin quruxdeeda raba. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo dadka qabriga ka soo hadla Galmudug haraggeeday rabaan. Marka af la-aanay aniga Gurceel danka ma lihi, haddaan tagana cid waxay dhibi karta male, Dhuusamareeb danka ma lihi, gurina kuma lihi, haddaan tagana cid waxay dhibi karta male.
Matabaan uma socdo. Laakiin hal xabaa idin sheegaya. Cayr waxaa la yidhi geel haddou ordo oo ordo oo ordo durduro qoortiisa ma dhaafo. Cayr haddaa orodaan oo orodaan oo orodaan oo dhimataan, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ka badan ma gaaraysaan. Haddaa orodaan oo orodaan oo durdurisaan, lix xildhibaan oo Saleebaan la siiyo aa cayr la siinaa, ka badan la siin maayo. Ama dhimo ama ha dhiman. Taas waxaan dhihi lahaa kama carab la'aanaye nasiib xumada dadka cayr ku dhacday iyo wadaad cayr natiijadiisa waxay noqonayso ma ka carab la'aanayo, ama dhibso ama ha dhibsan. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada cayrka ee social media wax ku qorta, inaan la hadlo dhalinyarada cayrka social media wax ku qortoy. Waxaad ka liidataa nimanka Ciise Maxamuud oo Garowe degan, nimanka Isaaqoo Hargeysa degan, nimanka Saleebaan ee degan Cadaado, nimanka Sacad ee degan Gaalkacyo Galmudug. Intaba waa ka caqli liidataan, waana duleeshaan xigmad ahaan iyo fahmad ahaan. Dhuusamareeb waa dhisantay, waa la dhistay, dhulkeediyaa qaaliyoobay, magaalay u ekaatay. 15 sana Macalin Maxamuud joogay. Siyaasaddu qabri maaha. Qoorqoor waxaan dhihi lahaa caawa, Qoorqoorow, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo caawa ha kaa dhiciyeen kuwa qoorta Ilaahay kuu geliyey. Ilaahay qoorta kuu geli Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shakir, Ilaahay qoorta kuu geli, halkaas ha kaaga laalaadsadeen. Belladi beello, saaxiib saaxib, kaabadi kaabo, di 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 Mashaakir, baalkii Sheekh Shariif, baalkii Macalin Maxamuud, baalkii Xasan Farmaajo, Fahad Farmaajo, Fahad Qoryooley. Cajiib. Annaka waxaan ka cararayna Macalin Maxamuud oo wata wiil la yidhahdo Saadiq Sheekh Yuusuf, seedigay hala jeclaado, anaa jecele, gacanta ka dhunkada aan ka cararaynay. Qoorqooraa yimid, Galmudug oo dhan boorsoo ku riti, 5 bilaa goobaysi Dhuusamareeb fadhisi, hal sanana waa la sii ordaysay, waa lagu celin waayey, waa lagu qaban waayey, waa lagu istaaji waayey, dhaqan rageed waa lagaa waayey. Haddii Habargel kuu timaado shubana isku ridaa, falen baa dabada iska gelaysaa. Aniga mid baa ku faraxsanahay marka Galmudug ha gadoonto, ha gadoonto, bash ha dhahdo, dhexdaa ka jabto. Qoor Qoor inta la oradid Cadaada inta tagtid, 30-ka xildhibaan boobsii gada iskana tag. Cayr waxaan dhihi lahaa, ugaas ma qabtaan, Matabaan xildhibaan male, Hiiraan senator kuma lihid, Gurceel waa tuulo, Macalin Maxamuud seedigiis iyo wiilkiisa ma dhaafsana. Waxaan dhihi lahaa qolo walbo cayra qoryaha yaan laynka badsanin. Macalin Maxamuud dambe sow si idinkugu talin. Adinka cayra horta isa soo reeb reeba si aad Habargeer ula xisaabtantaan. Tala caawo caawo tala anaa idin haya cayro, dhegeysta. Qoryaha nin walba ayaa laga firi. Adiga haddaa cabsiyo tahay, Macalin Maxamuud yuusa kuu talin. Habariji gees istaag, ayaan la gees istaag, yabar orakaca gees istaaga, yaba dhaale gees istaaga, ninna yousa nin u talin si loo helo cayr horta xisaabtami kara oo Salebaan wax la yeelan kara oo Sacad wax la yeelan kara. Kadib Galmudug ha la isugu yimaado. Laakiin mid ogaada, waqti qaaliha inka dhumaya cayrow. Halkii bil haddii Hawiye iyo caalamka iyo Maraykanka isku yimaadaan, hal maalin ma soo iibi karaan, one day ma soo iibi karaan. Dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad, annaka cayra sheikhaana helay, sheekh nin la yidhaha, sheekh wadaad nin la yidhaahana helay, nin wadaad la yidhaahana helay. Puntland maamul goboleed waaye digitala dhaqaaqaya, caalamka la socda. Somaliland maamul goboleed waaye digitala modern ah, cirka ku socda. Qabriganka firi, nin baa wuxuu yidhi Hebel dhisidiisa iyo dumintiisa labadaba maadigaa ka qayb qaadanaya. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Qoorqoor ayakaa keenay, ayakaa dhisay, ayakaa xildhibaanada usoo xulay, ayakaa lacagta ka qaatay, ayakaa haddana ka hor imaanaya. Bal u fiirso, waxaan la yaabay Caliyare Macalin Maxamuuduu la jiraa iyo Sheekh Shaakir, Caliyare Qoorqoorow la jiraa, haddana Farmaajo iyo Fahad Caliyaray la jiraan, Farmaajo iyo Fahad Qoorqoora jecel. War adiga kaala wax galo, waaba adduunya saa isaga daba wareegaysa, meel ay u socoto lama yaqaan. Laakiin hal xab baan la yaabay, dadka Cayran la yaabay. Dadka Cayrow, propagandada aad ka fidinaysaan Dhuusamareeb iyo Gurceel cid ay dhibeen male, dabadiinay ka go'an tahay. Weligaa wax weyn laq dabadaaday ka go'an tahay. Waxaa ogaanaysaa sanadaha idinka baaba'aya iyo bilaha idinka baaba'aya iyo waqtiga idinka baaba'aya. Waa tabi doontaan, waana u tahi doontaan. Maamul goboleed caasimadiisa qabuura laga xukumo, horta maamul goboleed caasimadiisa ma noqon karto. Caasimad waxaa noqota magaalo dhexdhexaada, dad aaqilina leh, nabadoon leh, odayaal leh, Ugaas leh, ciidan leh, dad faahimiina leh. Waxa loo dhiibay gartafiri. Caasimad maxaa la yidhaha mataqaani? Caasimad waxaa la yidhaha magaalo caana leh, caano badan leh, dadkeedu akhlaaq leeyihiin, ilbax ay yihiin, faahimiin ay yihiin, macawiis booneed aysan ahayn, maalinba nin uusa cayrna caasimad ma astaahilaan, Qoorqoorna madaxweyne Galmudug ma astaahilo, Habar Gidirna Galmudug iyo maamul si loo sameeyo ma garanayso, odayna ma qabno. Waxaan qabaa marka anu mid waa qabay waayahan, waana ku telinayay, Galmudug qaladay u kabantay, hala jebiyo. Laakiin ninkii jebi lahaa Macalin Maxamuud maaha, maxaa yeele kuwii hore u jebiye waaye, kuwii qaladka u kabay waaye. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Galmudug ayakaa qalad u jebiyey, qaladna u kabay, qaladna waa u jebiyeen, qaladna waa u kabeen. Ninkii qaladka u jebiyey, qaladkana u kabay, dhakhtar kama noqon karo Galmudug. Ninkii Qoorqoor keenay Galmudug dhakhtar kama noqon karo. Ninkii Qoorqoor madaxweynaha ka dhigay waa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Galmudug ma kabi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa caaway horta hal xaba anigu waa isaga qanacsanahay. Waxaan ku qanacsanahay murugtii hawi Habargidir oo dhan haysay oo reer Galmudug haysay, caawa Qoorqoor hadday nala hayso, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi. Ha hoogtay adduunyooy, hooskeed ka meeraay, harka labada gelinay. Aishadan caawa hoogtay adduunyooy, harka labada gelinay, mugdi lagu hallaabay. Xasan Baashi way ugu soo celin doontaa ukaadi. Waxaan rabaa aniga hal xaba waa qabaa, Galmudug si qaladahay u kabantay, bash ha la siiyo Qoorqoor. Waxaan dhihi lahaa Galmudug waxaa kuugu haray haddaa iga dhegaysanaysid dhowr iyo soddonka xildhibaan inta la carartid Cadaada la tag, bobc lacagna ka qaada, mid walba 200 oo kun ka qaado, $6 milyan ay kuu noqonaysaaye, ilmaha ku baylo, iska tag. Al uma kula tiri inta la orodid, ii dhiib 200, ii dhiib 200, ii dhiib 200, ii dhiib 200. Waa la sameeyey guddigii doorashada, qalab lixdeeda milyan la carar cayr iyo isudaa ina wiilkii haddii Ilaahay ku ron yahay Macalin Maxamuud uu xaaskiisa hooyadiis jeclaa ina Sheekh Yuusuf Cayr aya kusemberi waa raray rabaan, rar in la rartay rabaan. Mar Fahadaa raranaya, marna Abu Subayraa raranaya, marna waxaa raranaya Saadiq Sheekh Yuusuf. Cayr asagoo marna qabiil ma noqonayo xora, marna qabiil xora ma noqonayo. Adiga marka waxaa samaysataa Saleebaan waxaan dhihi lahaa, walaalaha Saleebaan, na suga, annaka cayra waa weli xiisaan u qabnaa, wadaadaan xiise u qabnaa, wadaad cayran xiise u qabnaa, wadaad cayra hadda Kismaayo naga keenay. Ogow, Macalin Maxamuud wuxuu fiirinayay laba doorasho fiirinayay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Matabaan waa magaalo cayr, senataray leedahay, xildhibaano waa leedahay. Macalin Maxamuud weligiis ma qaban. Macalin Maxamuud 5 kilomitr oo laamiya ma dhisin. Macalin Maxamuud danguud hal guri ma qaban asiga Sheekh Shakir. Macalin Maxamuud.